Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Manchester United u dhaqaaqaysa xidiga Van de Beek oo kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. War naagtan dunida yaa ka qabta? Waxay leedahay markan naadiga kubadda cagta PSG inuu ka tago ninka la yidhaahdo Mauro Icardi waa suuragal. Wanda oo hadashay iyo weliba warkeedii oo lala yaabay iyo weliba warar kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Naadiga kubadda cagta Manchester United xidigeeda Rashford waxaa leeyahay haddii uu City u ciyaari lahaa wuxuu dhalin lahaa xilciyaareedkii 40 gool, balse murugada haysata waxay tahay inuu u ciyaarayo kooxa la yidhaahdo United. Sidoo kale Jadon Sancho la tilmaamayo bishii January meelna inuusan uga socon Borussia Dortmund iyo weliba warar kale oo ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigii doondooneysa ee la yidhaahdo De Ligt oo si lama filaan uga tagaya Juventus. Naadiga kubadda cagta Manchester United oo joojisay heshiiskii Ashley Young, kaasoo ay sheegtay Inter hadda inuusan ku biiraynin, iyo weliba warar kala duwan oo haatan socda. Lautaro Martinez oo suurtagal ay tahay isaguna in kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid iyagu midkood inuu ku biiro, iyo Adama Traore oo isagu kooxda kubadda cagta ee City Pep Guardiola la midoobi doona. Intani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channel-ka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamayaa iyadu inay dooneyso inay joojiso heshiiska Inter Milan ay ku dooneyso inay kula wareegto xidiga kooxda United, ninka la yidhaahdo Ashley Young. Nadiga kubadda cagta United ayaa la tilmaamaya xidigeeda shalay tool in lala xiriirinayay nadiga Inter Milan, taasoo si lama filaan heshiis dhanka mabdaa la gaartay. 24-kii saaca lasoo dhaafay ayaa wararkaasi warbaahinta iyo weliba jaraa'idka caalamku si weyn ay u qabsadeen, iyadoona nadiga Antonio Conte uu layliyo iyagu ay dooneyso safkeeda inay ku adkeyso. Daily Express oo wadanka Britain laga leeyahay waxay ku waramaysaa Ed Wood ayaa isku dayaya ninkan inuu ku qanciyo inuu sii joogo, islamarkaana nadiga kubadda cagta United ninkan qolka labiska ayaa laleeyahay sumcad ayuu ku leeyahay, kadib markii ninkan kabtanimada kooxda lagu wareejiyey, in badan munaasabado kala duwanna lagu arkay isagoo kabtana. Haddaba Manchester United ayaa dooneysa ugu yaraan ninkan ilaa iyo xilciyaareedka cusub aysan dooneynin inuu ku biiro sababo ku aadan waqtigan. Mar la weydiiyey Solskjaer, wuxuu isagu sheegay haatan inaysan munaasab ahayn, waxaana taasi meesha aysan ka saareen in ninkan uu baxayo marba haddii uu ka tegayo bisha Juun. Maxaa diidaya nadiga kubadda cagta Inter Milan Nerazzurri haddaba inuu kusii biiro? Sababtoo ah naadiga kubadda cagta United xidigan ma sii haysan doonto, iyadoona kacdoon halkaa laga sameyn doono sida warbaahinta ay ku waramayso. Manchester Cityna waxaa lagu soo waramayaa ninka u dhashay wadanka Spain Adama Traore, laacibka kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa la leeyahay waxay dooneysaa xidigaasi. Pep Guardiola ayaa si weyn ula dhacsan ninkan ayaa la tilmaamaya gool fara badan xilciyaareedkan isagu inuu ka dhaliyo Pep iyo wiilashiisa, markaas oo home away u dhaafay. Calcio Mercato ee laga leeyahay wadankaasi Talyaaniga waxay ku waramaysaa Adama Traore in hadafka koowaad ee Manchester City uu noqday, isagoona xidigan awood jiraaneed oo xoogan uu leeyahay. Naadiyo kala duwan oo waaweyn ayaa u doonaya xidigan. Pep Guardiola ayaa isaguna wuxuu doonayaa ninkan safkiisa inuu ku xoojiyo. 23 jirkan ayaa Wolves ka tagay nin ilaa iyo 80 milyan laga helo mooyaane, waxaana uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan kooxda. Pep ayaa la tilmaamayaa iyadu in markaasi kooxdiisu ay dooneyso inay lasoo wareegto. Manchester City kaliya maha kooxaha doonaya: Liverpool, naadiga kubadda cagta Tottenham, Barcelona oo hore xidigan ugu soo ciyaaray iyo xidiga kale ayay doonayaan. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid ayaa waxay isku hayaan xidiga kooxda kubadda cagta Inter Milan Nerazzurri, ninka la yidhaahdo Lautaro Martinez. Blaugrana ayaa hore u dooneysay, waxaana lagu soo waramayaa haatan Real Madrid inay kusoo biirtay oo dooneyso xidigan inay qaataan. Wararka waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta ee Nerazzurri iyagu inay doonayaan in xidigan sii haystaan, balse ma awoodi karayaano sababo ku aadan ninkan ayaa laleeyahay dumuuxiisa ama rabitaankiisu waxa uu yahay mid ka sarreeya. Blaugrana ayaa iyadu waxay dooneysaa xidigan safkeeda weerarka inay ku xoojiso. Sidoo kale bedelka Luis Suarez ayay u aragtaa sanadaha soo aadan.
Manchester Unitedna waxay dooneysaa heshiis Paul Pogba ee isku dhaafsanayaan naadiga kubadda cagta Inter Milan inay la galaan. Berihii ugu dambeeyay cilaaqadoodu, inkastoo laisku adkeynayo lacagaha Lukaku, haddana waxaa la tilmaamayaa in ay yaro fiican tahay xaaladooda, sababtoo ah heshiisyo kale ayaa la tilmaamaya inay haddana isdhaafsan doonaan. Warbaahinta dalka Talyaaniga ee Tutto Mercato iyo weliba Foot Mercato lagu daray warbaahinta kale ee Calcio ayaa waxay ku waramaysaa Lautaro Martinez haatan in miiska kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu yaallo, islamarkaana Malaki ayaa dooneysa xidigan iyaguna inay kula dagaalamaan kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Blaugrana ayaa xidigan waxaa la tilmaamayaa afdalyada ama arinta kale iyadoo fursad u haysatay ay tahay in ninkan ay saaxiibayeen xidiga Lionel Messi oo isku xuleeyihiin. Sidoo kalena ninkan ma diidi doono ayaa leeyahay in nadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona uu ku biro, laakiin waa Barcelona waa inay iyadu xidiga lacagaha uu doonayo weliba waxyaabaha rabitaankiisa iyadoo ay daboosho. Warkii hore war soo dhaaf. De Ligtigii shalaytoole tagay nadiga kubadda cagta Juventus isaguna wuxuu doonayaa inuu isaga tago kadib markii kaydka uu iska dhex arkay kulamadii ugu dambeeyey. Wararka waxaa intaa ku darayaan nadiga kubadda cagta Juventus ayaa laleeyahay 70 milyan ka badan ayay ka bixisay Ajax Amsterdam iyadoo kaga soo qaadatay xidigan, iyadoona wararka qaar ay tilmaamayaan xidigan gebi ahaanba nadiga kubadda cagta ee Juventus isagu xidigan uu isaga tegi doono. Ninkan ayaan la dhacsanayn la tacaamulka macalimuhu Sarri iyo weliba qaabka uu la tacaamulayo. Ninkan ayaa looga maara waayay kubado badan in dilinta uu ku taabtay iyo weliba waxyaaba badan oo xidigan isagu laga arkay, calaamado badanna laga fahmay xaaladiisa. Daily Mail waxay ku waramaysaa ninkan suuragal ay tahay in safkooda isaga tago xilciyaareedkan. Maurizio Sarrina ma doonayo, lamana dhacsan ayaa leeyahay. Sidoo kale difaaca Turkiga ayaa la tilmaamaya Demiral ninka la yidhaahdo ayuu sidoo kale Bonucci ka garab ciyaarsiiya kulamo badan, iyadoona 21 jirkan la tilmaamayo isagu la tilmaamay inuusan dhaawacmin. Xitaa waxaa laleeyahay kulamadii ugu dambeeyay isagoo caafimaad qaba ayaa la arkaya Demiral isagu inuu ciyaarayay. Barcelona ayaa hadafkeedii hore u ahaa, balse hadda ninkan waxaa laleeyahay isagu wuxuu doonayaa inuu isaga tago oo kooxo kale isagu ku biro. Warbaahinta dalka Jarmalkana waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund xidiga u ciyaara Jadon Sancho ayaa la tilmaamaya inuusan ka tegi doonin inta lagu guda jiro bisha January. Sancho ayaa kooxo kala duwan oo Yurub iyagoo ay doondoonayaan, islamarkaa naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa la tilmaamayaa safkeedu in iyaduna ay markan kusoo biirtay kooxaha doonaya oo doonaya safkeeda inay keenaan. Chelsea, naadiga kubadda cagta Tottenham lagu daray naadiga Barcelona, Manchester United iyo weliba Real Madrid intuba waxay eegayaan xidigan iyo weliba suurtagalnimada, inkastoo Chelsea iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Manchester United in ka yar naadiga kubadda cagta Liverpool ay yihiin dalabada sida inay u kala horeeyaan. Naadiga kubadda cagta Borussia ayaa waxay ku waramaysaa xidigan inuusan meelna uga socon inta lagu guda jiro bisha January, iyadoona u digaysa kooxaha doonaya. Sky Sport wadanka Jarmalkana waxay doonaysaa Jadon Sancho haatan in iyadoo heshiis ay la gaarin, islamarkaana hadiiba uu baxayo ugu yaraan uu bixi doono marka uu dhammaado xilciyaareedka. Laacibka reer Ingiriis ayaa la tilmaamaya haatan inuu diyaar u yahay inuu isaga tago isagoo halkaasi, balse uu eegayo suurtagalnimada halka uu aadi doono. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City haliigeedii horena Richards ayaa waxa uu isagu ka hadlayaa xidiga Marcus Rashford, islamarkaana xidigan ayaa waxa uu isagu sheegay in uu u ilmeynayo islamarkaana mushkilado fara badan uu dhex dabaalanayo. Ninkan ayaa waxa uu isagu sheegayaa ninkan inuu yahay xidig cajiib, wax badanna sameyn kara. Ninkan ayaa kooxda kubadda cagta United rajo gool u dhaliyay, islamarkaana goolkaasi ayaa waxay leeyihin United annagu waxaan soo laaban doonaayo, remontada baan yeeli doonaa, kaabaan samayn doonaa, waxaas baan dhalin doonaa, City garoonkeeda baan kusoo garaaci doonaa iyo kuwo kale. Sidaasi bay lahaayeen. Xitaa Solskjaerkooduba ugu weynaayo kuwa iyo kuwo kale ayuu lahaa. Miyaad ogeyn annagu inaan ahayn kuwii soo dilay Mbappe iyo weliba Neymarkiidii iyagoo wata, islamarkaana kuwaas baan soo garaacnay annaga? Ma Man City iyo weliba ninkaas intala baan u daynaynaa ama aan u daahaynaa, ayay lahaayeen. Laakiin la arki doono in adiga kubadda cagta ee iyadu Manchester City xidigan u ciyaara oo isagu falanqeynaya ciyaartaasi kana mid ah kuwii fadhiyey stuudiyaha Sky Sport ayaa isagu wuxuu sheegayaa in mushkilada ay tahay ninkan inuu joogo kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana sanadkii 40 gool uu dhalin kari lahaa, laakiin mushkiladiisu ay tahay keliya in uu haysto koox iyadu aan meel u socon, islamarkaana tabar daran oo iyadu tabarteedu ay tahay in Europa League ay ka ciyaarto. Wararka imanaya wadankaas Ingiriiskan waxay ku waramayaan nadiga kubadda cagta Manchester United inay dooneyso xidiga Donny van de Beek, laacibka kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Sida ay ku waramayso shabakada ESPN ayaa waxay ku waramaysaa laacibkan isagu in kooxda kubadda cagta United la keeni doono, isla markaana Solskjaer uu isagu u arko kuwa ugu muhiimsan ee safkiisa xoojin kara. Mashaakilo fara badan ayaa xilciyaareedkii hore la tilmaamaya iyadu in markaasi United ay la dhibaatoonaysa, islamarkaana sidoo kale xitaa xilciyaareedkan haystaan. Wararka qaar waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta iyadoo Manchester United ayaa la sheegayaa Shayatiin alxumur Haaland iyo weliba waxyaabo kale in Nadiga kubadda cagta Man United ayaa ku fashilantay Haaland heshiiskiisa, islamarkaana waxay doonayaan markan inay qaataan xidiga la yidhaahdo Donny van de Beek. Laacibkan 22 jirka ayaa la tilmaamaya 50 milyan oo geniga sterliinka iyagu inay ku doonayaan, balse 35 milyan ayay xilciyaareedkii hore ku diideen. Caqligu waa ka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya marka inay ku dadaaleyso xidigan inay helaan. Geesta kale, Wanda Nara, naagtan ha laga qabto. Aawa kuwii lahaa Donald Trump noo soo gurmado sebatiisa haysatahay? Marka tan ayaa u baahan marka in wax laga qabto adduunyada. Ma aha Valverde iyo weliba oo iska eedeysaan iyo Liverpool iyo Donald Trump, kaasaas baan dooneynaa iyo kaas baan yeelaynaa. War naagtan adduunyada iyadoo laga qaban waxba toosi maayaan. Wanda Nara, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, laakiin milkiyadiisu ay leedahay Inter Milan, Mauro Icardi xaaskiisa ayaa la tilmaamaya iyadoo inay ka hadashay mustaqbalka wiilkan, islamarkaana ninkan inay burburisa mooyaane wax kalaba uma guursano laga yaabaa. Xilciyaareedkii hore ayaa la tilmaamaya mushkilado fara badan sabab inay u ahayd, islamarkaana ninkan June ilaa iyo February ma uusan ciyaarin kubadda cagta, islamarkaana wuxuu ahaa mid keydka isaga jiray kooxda kubadda cagta Nerazzurri. Sidaas daraadeed Conte imaanshihiisu Nerazzurri waa laga soo ceeriyo. Wanda Nara ayaa la tilmaamaya haatan marka war yaab leh ayay iyaduna haatan la soo baxday, kadib warkii la xasuusto xilciyaareedkii hore ee maamulka Inter Milan uga xanaajisay oo si weyn ay u weerartay kadib markaasoo garoonka San Siro banaanka looga soo dhigay. Haddaba waxa wax laga weydiiyey suurtagalnimada ninka mustaqbalkiisa iyo weliba haddii uu sii joogayo in kale. Euro Sport warkiisa daabacday waxay su-aasha kaga jawaabtay: "Mauro miyuu baxayaa mise waa joogaya xilciyaareedka?" ayaa layidhi. Markaasay tiri: "Wax huban ma jiro, sidaas daraaddeed waanu arki doonaa waxaa dhici doonaa. Safar loo galo magaalada Baris iyo Roma ama Milano kulaha ma aha wax adag." Taa waxay ka dhigan tahay, bay tiri, waxyaaba fiican ayuu Faransiis ku sameynaya, ku faraxsanahay, laakiin inuu safrana way dhici karaysaayo. Hadda waqti qurux badan buu halkaa ku qaadan. Naadiga kubadda cagta PSG waxayba isu diyaarinaysaa heshiiskaasi inay fuliso, laakiin waxaa leeyahay Icardi alle 14 gool ayuu sii marayaa 18-kiisa kulan, isagu oo Tuchel uu ka markaasi ka hoos ciyaaray. Ninkan kooxdu uu ku nasiib qabaa, wuuna jecel yahay, laakiin mushkiladiisu waxay tahay waa lagu xiriiraa, Ilaahay baa wax ku xiriiray. Zahana waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Tottenham ayuu isagu ku biiri doonaa, islamarkaana Crystal Palace ayaa leeyahay 80 milyan ay ka dalbanaysa hadiiba naadiga kubadda cagta Spurs xidigan iyagu markaasi doonayaan. Jose ayaa doonaya ninkan, islamarkaana la dhacsan safkiisa ayuu doonaya inuu keeno. Geesta kale, Todibo waxaa la tilmaamaya Milan suurtagal inay tahay in heshiiskaasi uu fashilmo, islamarkaana ilaa hadda heshiiskii lama heshiin. Milan waxay doonaysaa Christensenka kooxda kubadda cagta Chelsea iyagu in ay doontaan, islamarkaana difaaca dhexe kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea macalin Lampard. Naadiga kubadda cagta ee Schalke ayaa si xoogan usoo faragelisay heshiiska Milan, kaasoo Milan Todibo iyadoo looga faramaroojinayo. Labadaasi kooxood ayuu horyaala, waa la arki doonaa wixii kasoo kordha. Sii share gareeya warkeennii, waa naga intaa. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihi.